Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhibaato ma ku haysataa? Walwal ma ku haystaa? Walbahaar ma ku haystaa? Ma ka dhiban tahay meel kasto? Adduunka mase kaa soo xirxiray? Ciriiri ma ku jirtaa? Ma dareemaysaa inaad koomba ku jirtid? Waxyaaba ma kaa xirxiran yihiin? Dan ma leedahay? Amuura ma leedahay? Muraad ma leedahay? Waxaan ku barayaa duco cajiiba oo dad badan ay soo tijaabiyeen oo Ilaahay subxaana watacaala uu faraj khayr qaba ugu furay. Adigana i daawanayana faraj ayaa Ilahay insha Allahu bidmillahi kariim kuugu furi doonaa haddii aad arrinkan samaysid waaye. Laakiinse keligaa hasku koobine, la wadaag walaalo badan oo asxaabteena ka mid ah si ay uga faa'iidaystaan ducadan. Laga yaaba dhibaatada adiga i daawanaya ku haysataa dad fara badan inay haystaan. Haddii dhanka maal aysan kaa haysanin ama dhan hanti aysan kaa haysanin ama wax la-aan aysan ku haysanin, waxaa laga yaabaa dhanka caafimaad inay murug kaa haysato iyo walbahaar. Waxaa laga yaabaa dhanka ilmaha inay kaa haysato. Waxaa laga yaabaa dhan kale inay kaa haysato. Yacni adduunkan dhibaato iyo barbalem ka dhammaado. Adduunka qofka ugu hantida badan oo hantida adduunka haysta meel buu ka dhiban yahay, meel baa dhibaato ka haysataa. Qof walba meel ayuu subxaana wa tacaala uga baahan yahay inuu ka tiiriyo. Waxaan ku baryaa marka ducadatan ku duceyso xilliyada la aqbalo ducooyinka. Haddii aad ku duceysatid, Allah subxaana wa tacaala wuu ku aqbalaya bismillahi kariim. Waxaad akhrinaysaa duco cajiiba oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa magacyada ugu sarsareeya. Waxaa odhanaysaa: Allaahumma innii ashhaduka annaka anta Allah laa ilaaha ilaa anta alaxadu alsamadu alladii lam yalidu walam yuuladu walam yakun lahu kufuwan axad. Haddii aad intaa tiraahid, wax allaala iyo wixii qalbigaaga ku jiray ama maskaxdaada ku jiray ama niyadaada ku jiray oo aad jeclayd aad Allah subxaana wa tacaala aad ku weydiisatay, laa shak Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu aqbalaya. Waxay doontaba ha ahaato. Koley qofna naftiisa shar lama doonayo, waxa qof walbaba naftiisa khayr buu la doonaya. Koley Ilaahay waxaad ka baraysaa wax khayr ku jira weye. Intaa kaliyaad akhrinaysaa, bilyaqiin baadna imaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryaa aniga iyo idinka i daawanayaba inuu noo aqbalo. Waxaana jeclahay in aad ka faa'iiday oo aad ku ducaysatay biidnillaahi kariim. Hadda ka bilow, hadda akhri intaad salligaaga soo qaadatid, una sheergalee walaalka iyo walaashaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.